Golaha Wakiilada Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 45aad ayaa waxa ay ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 45aad inta uu socdo looga doodi doono, kaasi oo ka kooban ilaa 15 qodob oo xasaasi ah. Waxaana ka mid a qodobada sida gaarka uga dhex muuqda ajandahan heshiisyada dowladdu ay gashay iyo kuwii hore dabagalkooda, xaaladaha amniga dalka, u yeeridda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo la xisaabtanka xukuumadda ayaa ka mid ah qodobada sida gaarka ah bulshadu ay wax isaga weydiinayso ee ajandahan ka dhex muuqda. Qodobada ajandaha ee haddaba baarlamaanku saaka ansixiyey ayaa waxay yihiin heshiisyadii dowladdu ay gashay iyo kuwii hore dabagalkooda, dib u eegista xeerarka u baahan dib u eegista, xaaladda amniga dalka, xaaladda siyaasadda iyo dhaqaalaha, dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, u yeeridda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, jariifka iyo arrimaha badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo, dib u eegista hay-adda PHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda gobolada maqan iyo weliba ansixinta wasiirada cusub. Dhammaan qodobadani waxay ka muuqdeen warqadda ay ku dul yaaleen saxiixyada xildhibaanada inay isku raaceen ah in ay noqdaan 15kani qodob ajandaha rasmiga ah ee golahu uu ka doodi doono 45ta cisho ee soo socota ee kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.